Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, waxaanu ku guda jirnay darsigan ba casharka alaadaab alcashara lisheekh Saalix bn Cabdallah Alcusaymi xafidahu llah. Aladab alkhaamis ayaanu ka bilaabayna, waa adab الnowm, aadaabta hurdada weey. Adab alkalaam kuma sheegaya. Awala an tatakalam bilkalaam ayib. Ayib. ثانيا khafd الصوت بالكلام. ثالثا الإنصات لمن كلمك. هيا. رابعا kuma sheegaya adab alkalaam wax ka mid ah. Aliqbaal cala almutakalim, sax, axsanta. Haya. Khaamisan, axsanta, baarak allah fiik. Kana waxa weeye aadaabu annowm, aadaabta hurdada. Wuxu uhi alkhaamis, aadaabta shanaad, idaa atayta, markaad timaado, madjacaka, makaan jiifsigaagii amba meeshaad seexanaysay, fatawada, weysayso, wanam, ku seexo, calaa shiqika, dhinacaaga alayman, midig, watlu aayat alkursiy, aayatulkursiga akhri, wajmac kafayka, labadaada kaf amba calacalood isku soo ururi, waqra' fiihimaa, ku akhri suurat alikhlaas walmucawidatayn ku akhri, wanfud fiihimaa, ku tuf markaad ku akhrido, wamsax bihimaa, ku masax, ma stadacta, waxaad karto, min jasadika, jirkaaga ka mid ah. Tafcalu dalika, arrinkaad samaynaysa, halaaan, saddex jeer. Marka halkan wuxuu inagu sheegayaa sheekhu raximah allahu tacaala aadaabta hurdada ayuu inoogu sheegaya, waxyaabaha ugu muhiimsan. Waxaa ugu horreeya aladab alawal, idaa atayta madjacaka, markaad timaado madjacaka, waa makaana nawmika leylan, meesha habeenkii la seexdo, qofku uu jiifsado ayaa madjic la odhanaya. Ilan maalintii qofku ma laha meel gaaru seexo, soo maha? Kolba meel buu maalintii seexanaya, laakiin meesha hurdada uu seexdo waxay magaranaysa loogu talagalay ayaa la yidhaha madjic. Idaa atayta, haddaad timaado, madjacaka, makaana idijaacika, meeshaad habeenkii seexato, aadaabta ugu horeysa waa maxay? Fatawada, weysayso. Waa inuu qofku weysadii salaaddu weysaysanaya oo kale weysayso, suu dahaaro ugu seexdo. Aadaabta labaad, wanam calaa shiqika alayman, waxaad ku seexataa dhinacaaga midig. Markaa sunnadu waa maxay? Inuu qofku u seexdo dhinaciisa midig u seexdo. Aadaabta saddexaad, watlu aayat alkursiyi, waxaad akhridaa aayat alkursi. Alkursiy wasica kursiyuhu samaawaati, ilahay wuxuu ka ballaadhan yahay oo deeqa kursigiisu alsamaawaati walard, saasaa aayat alkursiyi loo yidhi. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, ilaa aakhir alaaya waad akhriyaysa. Markaas qofku inuu aayat alkursi qiraa'a saxiixa uu akhriyo oo xifdiyo, si markii habeenkii u seexanayo uu akhriyo. Watlu aayat alkursiy, aayatulkursigana waad akhriyaysa. Waa imse aadaabood intaasi? Arbaca. Inaad weysaysato, haye, waa imsa? Ayib, saddex. Inaad weysaysato, haye, inaad midig u seexato, aayatulkursi inaad akhrido. Aadaabta afraad, wajmac kafayka, labadaada kaf, waxa weeye labada kaf ee labada gacmood isku keen, marka isku dhinac dheji weeye, saa isku saar. Wajmac kafayka, labadaada kaf ee labada gacmood hee isdhinac dhig.
Sidii qaabka markaad ducaysanayso kale. Wejigana markaas ayaad ku beegeysa, wejiga ayaa saa intaad saa iskugu dhejiso ayaad wejiga ku soo aad afka aad ku soo beegeysa, isku soo dhaweyneysa. Waqra fiihima, waxaad ku akhridaa dabeeta labadaadii kaf suurat alikhlaas ayaad ku akhriyeysa, waa qul huwa allah walmucawidatayn, qul acuudu birabbi innaas iyo qul acuudu birabbi alfalaq. Magangashi Ilaahay subxaana wa tacaala la magan galanaya ayaa ku soo noqnoqday, saasaa almucawidatayn loo yidhi. Labadaadii baabacood markaad saa iskugu keentood isku dhejisay ayaad saddexdaas suuradood ayaad ku akhriyeysa. Wanfud fiihimaa, dabeetana ku tuf, tufitaan fudud weeyi. Akhriska kadib markaad ku akhrido kadib ayaad si yaro fudud aada ugu tufaysa. Marka waa afuufitaan candhuuf yaro fudud ay la socoto. Waa afuufitaan labadii gacmood aad afuufayso, lakin maxaa la socda? Candhuuf yaro, candhuuf yaro hee fudud ayaa la socota. Wamsax bihimaa, waxaad ku masaxdaa dabeeta labadaadii gacmood mastadacta, waxaad karto min jasadika. Labadaadii gacmood markaad saddexdaas suuradood ku akhriday kadib eed waxa weeye ku tuftay ayaa waxaad marinaysaa. Wamsax bihima waa maxay? Ku masax, yani mari bihima labadii gacmood eed wax ku akhriday. Mastadacta, inta aad kartee kuu fududee min jasadika, jidhkaaga ka mid. Markaa jidhkaaga inta labadaada gacmood ay gaari karaan, adoo weji madaxa iyo wejiga ka bilaabaya, intaad si fudud ay u gaari karto ayaad ku masaxaysa. Shardi maaha inaad jidhkoo dhan inaad wada gaadhsiiso, lama doonayo oo tiraa waxa weeye ilaa meel walba waan gaadhsiinaya gacanta qur-aankan ku akhriyay. La, maxaa la odhanaya? Sia xadiiska ku soo aroortay, mastadacta min jasadik, yani waa inta gacantaadu ay gaari karto. Intay gaari karto ha ka gaabini. Inayna gaari karayna oo dhibaato ku ana inaad gaadhsiiso waxba ha isku kalifi, laakiin labadaada gacmood intay gaarayaan ayaad marinaysa min jasadika, jidhkaaga ka mida. Tafcalu daalika, arrinkaa waxaad samaynaysaa halaaan, saddex jeer. Saddex jeer baad labadaadii gacmood aad ku akhriyeysaa. Markaad ku akridaba saddexdii suuradood eed waxa weye markaas ku tufto, haddana wej waxaad marinaysaa jidhkaagaad marinaysaa inta kuu fududaata. Haddana mar labaad waad marinaysaa, waad ku masaxaysa. Haddana mar saddexaad, wahaakada. Marka sidee bay noqonaysaa? Tafcalu daalika, waxaad samaynaysaa arrinkaa, arrimaha lasoo sheegay, halaaan, saddex jeer baad samaynaysaa. Haya, kumaa sheegaya? Haasha, marka ugu horeysa maxaad samaynaysaa? Qabla kuli shay baabacada labada gacmood waad si dhinac dhigaysa, soo maaha? Sidii ducadoo kale, ka hayati ducaa. Waxaad idu soo dhaweyneysaa, wejigaad qaabilsiinaysa. Haya, saddex jeer baad ku keebaa horeeya? Saddex jeer baad ku akrinaysaa. Marka koowaad qul huwa allah, qul acuudu birabbi innaas iyo suurat falaq, qul acuudu birabbi falaq. Markaad ku akrido maxaad samaynaysaa? Maya, waad ku tufaysa haddana naf waxaad samaynaysaa tufitaan fudud ee la socoto candhuuf yaroo fudud. Qiraa'adii aad ku akriday, soo qiraa'adii maad akriyin, qiraa'adii ayaad akhriskii baad gaadhsiinaysa labadaadan gacmood, leannu jidhka waxaad marinaysaa, jidhka waxaad marinaysaa waa maxay? Waa akhriskan saddexdan suuradood aad akhriday eed gacantaada ku tuftay ayaa la doonaya markaa dee in barakadeediyo uu jidhkaaga gaadho. Marka hore maxaad samaynaysa markaad labadii gacmood isku keento? Akhriska waad ku akrinaysa saddexdii suuradood. Markaad ku akhrida maxaad samaynaysaa? Waad ku tufaysaa tufitaan fudud. Haya, maxaa ku xiga markaa?
Waad jidhka inta fudud oo dhan baad marinaysa. Taas waa hal mar soo maha, maratan waaxida weeye. Haye, marka labaadna maxaad samaynaysaa? Sidii si la-eg baad samaynaysaa. Saas haddana jidhka intaa fudud wejiga iyo madaxadoo ka bilaabaya ayaad gaadhsiinaysa. Haddana mar saddexaad baad samaynaysa. Tafcalu dalika, arrinkaa maxaad samaynaysaa? Halaathan, he, saddex jeer baad samaynaysa. Markaa dee adkaar kale, adkaaru noomo kala duduwanna way soo aroortay, laakiin tan ayaa markaas waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaabkaa in la sameeyo waa sunne. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam saasuu saxaabiga wuu far yidhi saa samee. Asaadis, aadaabta lixaad waxa weye adab alcudaas, aadaabta hindhisitaanka. Idaa cadasta, haddaad hindhisto, hindhisitaanku waa maxay? Ya, waa maxay? Waa iska macruuf soo maa? Waa maxay markaa wey? Waa macruuf, waa runtiin. Ya, ha, muxuu noqonaya? Sax, waxa weeye markaas in yani cod hawe la socoto sanka uu ka soo baxo. Idaa cadasta, markaad hindhisto, markaa hindhisitaanku muxuu gaar ku yahay? Ya, xaguu ka soo baxaya? Hawadaas xagay ka soo baxaysa iyo codkaas sanka. Faqadi, waxaad dabooshaa wajhaka, wejigaaga dabo, biyadika, gacantaada ku dabool, aw bihoobaka, maradaada. Waxaan sanka ka soo baxaya suuna markaas waxa weeye u kala fidinoo de waa waxaanan aan wanaagsanayn oo naftu ay neceb tahay. Caadi ahaan dadku way neceb yihiin, leanna waa waxa weye markaas waa dee duufoo kale weeye, soo ma? Marka waxaa laga yaabaa inuu fido haddaanad aanad iska qaban oo meelo kaleo ku daato amba cid kaleo ku daato. Marka aadaabtu waxa weeye inaad gacantaada aad ku daboosho, aw bithawbika, amba maradaadaad ku dabooleysa. Taas waa aadaabta koobaad. Waxmad illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaq. Allah subxaana wa tacaala kaa soo saaray, waxaa tidhi alxamdu lilah. Ila Ilahi baa subxaana wa tacaala kaa soo saaro, kuu fududeeyey, kugu xabisay. Fain shamataka axadun, hadduu qof kuu duceeyo, faqaala uu idhaha yarxamuka Allah. Marka waa aadaabta waxa weye saddexaad. Qofku markuu idhaha alxamdu lilah, qofka maqlaaya waxaa laga doonaya inuu oo xaq loogu leeyahay inuu duceeyo, uu yarxamuka Allah idhaah. Fain shamataka axad, hadduu qof kuu duceeyo, uu kugu duceeyo, faqaala yarxamuka Allah uu kugu yidhaaho, waana sida laga doonayay markaad adigu alxamdu lilah tidhaah. Hadda laakiin alxamdu lilah adigu aad odhan weydo, xaq kuma lihid inuu isaguna kuu duceeyo. Markaa goortuu kuu duceynaya waa maxay? Markaad adigu maxay tidhaaho? Alxamdu lilah. Faqul, waxaad ku tidhaahaa yahdiikum allahu wayuslix baalakum, Ilaahay ha idin hanuuniyo, shanigiinan ha wanaajiyo, ha islaaxiyo. Marka qofkii caadiska isaga waxaa laga doonaya markuu hindhiso muxuu odhanaya? Waxaa laga rabaa waa ficil iyo qowl. Ficilka waa maxay? Inuu maradiisa afka ku daboolo amba gacantiisa. Qowlka laga doonaya muxuu odhanaya? Alxamdu lilah. Qofkii saamic ahaana waxaa laga doonaya inuu duceeyo, maxay idhaha? Raximaka Allah. Isaguna wuxuu ugu ducaynaya yahdiikum allah wayuslix baalakum. Asaabic, aadaabta waxa weeye toddobaad, adab athathaa'ub, waa aadaabta hamaansiga. Rudda athathaa'uba ma stadacta. Atathaa'ub waxa weye qofka marka hawo afkiisa amba joofkiisa ay ka soo baxdo, taasoo ku riixaysa qofku inuu afkii kala qaado. Marka hawo amba cod waxa wey ma garanaysaa awood leh ayaa qofka calooshiisa ka soo baxaya oo afka soo maraya. Maxaa la idhaha? Ya, hamaansi. Maxaa kaloo la idhaha?
Magac kale ma haysaa? Ya ha, magac kale looma hayo. Ayib, aadaabta markaas la doonaya waa maxay? Rudda tathaa'uba, hamaansigaa isku celi, mastadacta intaad karto. Haysasii waxa wey ma garanaysaa naftaada huusii fududayn oo haysasiisi inaad si dhamaystiran afka u kala qaado, laakiin isku celi intaad kari karayso. Wa amsik biyadika, gacantaada ku qabo, calaa fiika, afka gacanta saara ku qabo. Socodka markaas waxa weeye celintaana uga qeyb qaato, dee qofkana ayna u muuqan qaaxadiisa iyo isagoo afka kala haya suurad aan wanaagsanayn saan loo arag, waa inu afka gacanta saaro. Marka dadka qaarkood aadaabta garan maayaana afku iska kala qaaday. Ya lama dooni sida libaax oo kale ad afka iska kala qaaday, waa inaad afka gacanta saartood ku adkayso weliba. Walaa taqol, ha odhanin ah ah, ha odhanin. Codkaa iska ilaali hamaansiga ah ee foosha xun inuu kaa soo baxo iska ilaali. Lakiin markaad isku celiso eed afkana gacanta saarto, waxay diidaysa inuu codkaasi uu kaa soo baxo. Codkaas aan wanaagsanayne qofku dee agtaada joogaa wuu dhibsanaya. Taasi markaas waa aadaabta tahaawubka ama qofku markuu hamaansado. Ta horena maxay? Adab alcudaas, hadduu qofku hindhiso. Aadaabta inoo sheegay dhammaanteed axaadiis saxiixa iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay kaga soo aroortay. Athaamin, aadaabta sideedaad waa aadaab almajlis, aadaabta makaan fadhiisiga. Marka qofku meel imanayo uu doonayo inuu fadhiisto, aadaabta laga doonayo. Aadaabta ugu horeysa waa maxay? Ida intahayta ilaa majlisin, haddaad ku soo dhammaato meel la fadhiyo, fasallim salaam. Marka aladab alawal min aadaab almajaalis waa maxay? Waa asalaam cinda alintihaa aw alwusuul ila almajlis, inaad salaanto markaad majliskaad doonayso aad fadhiisato, aad soo gaadho cidda joogta salaam. Siiqada ugu dhamayska tirana maxay salaanta? Suna hore soo baranay, maxay ahayd? Maa sha Allah, axsanta Fariid. Marka kaas waa aladab alawal. Ida intahayta, markaad soo gaadho, ilaa majlisin, meel la fadhiyo, fasallim salaam. Marka laga kacaya ka waran majliska laga tegayo, ma la salaamaya iyadana? Ya iyadana waa la salaamaya. Wajlis xaythu yantahi almajlis, waa aadaabta laba taas. Waxaad fadhiisataa meesha majliskaas uu ku dhammaanayo bannaan. Majliska oo isku urursan markaad timaado oo si nidaamsan waxa weye loo fadhiyo, barta majliskaas uu ku dhammaanayo ee bannaan fadhiiso. Laakiin meelaan bannaanayn inaad fadhiisatood isku kalifto oo tiraa amba xagga horaan fadhiisanaya iyadoo majliska xaggii hore uu buuxo, la laysa min alaadaab. Hadduu majlisku mutafariq iyo uu kala daadsan yaho, qolaba meel ay fadhido, bartii bannaan baad fadhiisan kartaa markaas, halka bannaan baad fadhiisan kartaa. Laakiin majlis isku urursan hadduu yahay oo qaab markaas waxa weeye wanaagsan loo fadhiyo, halkeed fadhiisanaysa? Barta majliskaa kaaga habboonee bannaan baad fadhiisanaysa. Wajlis, fadhiiso, xaysu yantahi halkuu ku dhammaanayo almajlis, walow xagga ugu dambaysana ha noqoto. Laakiin aadaabtii miyay ka mid tahay adigoo xagga dambe ka yimi, majliskina uu isku urursan yahay, inaad doonto inaad xagga hore ka fadhiisato? Ya may, laysa min alaadaab. Hadduu laakiin bannaan yahay ka war, hadduu bannaan yahay amba meelo kalo bannaanay jiraan oon xagga dambe ahayn, waad fadhiisan kartaa, wax dhibi markaa kuma jiraan, laa ba'sa bidalik.
Lakiin markuu majlisku, aadaabta majliskuna waa inuu isku urursanaado. Sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee saxaabadu ku rabeyn jiray waxa wey majaalista in la isku soo ururo oon la kala tafaraaruqino, qofba meel uun fadhiisan. Marka majlisku markuu sidaa iskugu soo urursan yahay, halka bannaan ayaad fadhiisanaysa oo ku dhammaanayo. Haddii uu kala daadsan yahayna, bartaa doontee bannaan ayaad iska fadhiisan karta. Waxaa ka mid ah aadaabta walaa tajlis, waa aadaabtii misaad ya tii misaad, tii saddexaad. Walaa tajlis, ha fadhiisanin, bayna ashamsi waadil, meel u dhaxaysa cadceedda iyo harhka. Bimacnaa meel cadceeddina dhinacna harhka, dhinacna cadceedda ay ka hayso, barhkaana waxa weeye ma garanaysa uu gelayo cadceedda, barhkaana uu gelayo harhka. Nahyi baa ku soo arooray inuu meel yani aan cadceed dhamaystiran ahayn, hadh dhamaystiran ahayn oo labadii u kala dhexayso uu fadhiisto, oo dhinacna cadceedda uu kaga jiro, dhinacna qofka harhka uu kaga jiro. Waxyaaba kala duwan bay ayay culammadu sheegaan. So markaas waxyaabo waxa weeye qaarkood waxay waa majlisu shaydaan, xadiis ba lafdigaa kuso aroor, lakin dacfi ayaa ku jira, waa meesha shaydaanku uu fadhiisto, lakiin sanadkiisa dacfi ayaa ku jira. Waxaa ku jiroo kale cadam alcadl bayna aljasad, jidhkii maana cadaaladda qofku umuu samey, qaybna wuu raaxeeyey, qaybna wuu cadaabay, soo ma u dhiba ya adraar sixiyana xagga caafimaadkaana dee markaa duni isku dheeli tirnay inay keento waa laga yaaba. Adigu xikmaddu waxyaaba kala duwan bay sheegeen, laakiin xadiis saxiixa ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaga ansaxay inuuna qofku qaybna cadceedda u dhigin jidhkiisa ka mida, qaybna hadhka una siin, amba cadceedda wada fadhiisanaya amba qaybta hadhkaad wada fadhiisanaysa. Walaa tufariq bayna ithnayni, laba qof ha kala dhex gelin oo ha kala farqinin amba ha kala kaxaynin, ilaa biidnihima, ilaa inay ku ogolaadaan mooyaane. Marka aadaabta waxaa ka mid ah laba qofoo isku xiga oo wada fadhiya, isku majlis ah, inaanad kala dhex gelin oonad kala tafriiqin ilaa inay ku ogolaadaan mooyaane. Marka labada qof markay isku meel fadhiyaan, dee haaliban waa laba qofoo markaas waxa weeye waxbaa ka dhexeeya oo sida yani iskugu xigaan, dee xaq bay isku leeyihiin. Marka aadaabta kama mid iska soo aada dhex gasho ilaa inay ku ogolaadaan mooyaane, ood ka idan qaadato tiraa dhexdiina ma gala. Haddii markaa dhexdooda ay bannaan tahay oo kala durugsan yihiin oo inu isku dhegsanayn, taa laga hadli maayo. Marka hadday kala durugsan yihiin sida bad halkaa bannaan oo kale oo iska fadhiisan karta, maa fi mushkila, wax dhiba ma laha. Laakiin labadii qof oo isku majliso oo wada fadhiya waxaa la diidaya inaad cidhiidhood soo kala dhex gasho, laysa min alaadaab. Walaa tufariq, ha kala farqin, ha kala kaxayni, bayna ithnain, laba qof oo wada fadhiya, ilaa biidnihima, ilaa inay ku ogolaadaan mooyaane. Taasina waa aadaabta misaal yaa shanaad. Ta koowaad waa salaanta, ta labaadna waa maxay? Majliska meesha ka bannaan inaad fadhiisato. Ta saddexaadna waa maxay? Yaa inaad cadceedda iyo arka meel udhexaysa fadhiisan. Ta afraad waa maxay? Inaad laba qof kala dhex gelin. Ta shanaad waxay walaa tuqim, ha ka kicinin, axadan qof ha ka kicinin, min majlisi meeshuu fadhiyey. Qof meel fadhiya ha ka kicinin si adigu aad u fadhiisato, waayo qofkaa meeshaa fadhiya isagaa da xaq u leh, isaga kaaga soo horreeye xaq u leh. Xataa hadduu qofku meeshuu fadhiyo uu ka kaco oo baahi yaro dhow uu soo qabsanayo, in laga sii fadhiisto lama ogolo, nahyi baa ku soo aroor. Inaad ka kicisato saad adigu fadhiisatana iyana waa lama ogolo. Walaa tuqim, ha ka kicinin, axadan qof min majlisihi, meeshiisa ha ka kicin saad adigu fadhiisato. Waxaa laga soo reebaya markaas dee wixii haddii xaaja waxay keensatoo kale, hadduu qofku markaas waxa weye kursi ku fadhiyo, dabeetana qof Aan isagu kursiga u baahanoo qof weyn amba qof xanuunsanayo kalea, kaasoo kale dee xaajaa keensanaysa in looga kaco. Anigu baa ku fadhiya odhan maysido, waxa weeyaan anigaa kaaga soo horreeya, iga kicin. Xaq baad u leedahay, laakiin qofkan waa in dee loo naxariisto oo baahidiisa la eego. Waxaa kaloo la mid ah haddii majliskan ciddan aad kaa kicinaysaa iyadu marka hore ikhtisaas gaara u leedahay, hadduu isagu si gaara majliskan marka hore uu khaas ugu ahaa, sida meeshan uu kursigaa amba meesha uu fadhiyo inuu qofkan hawl ku qabanayay, sida kursigan cashar lagu akrinayo kale, markuu yimaado cidda cashar ku akhriyaysa dee isagaa dee khaas u yahay. Laakiin majaalista kale dadku ay u siman yihiin, qofka meel fadhiista in laga kiciyo ma banaano. Aadaabta waxa weeye taas waa aadaabta misaad aanu soo akrinay shanaad. Ta lixaad waxa weye wafsax ay tawasac, u ballaadhi oo u fidi majliska liman dakhala, cidda soo gasha majliska. Adigoo fadhiya markay cidi kuu timaado waxaad u samaysaa inaad u ballaadhiso, sida Ilaahi subxaana wa tacaala uhi: ya ayuha aladiina aamanuu ida qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu, isku ballaadhiya. Waxay ka imanaysaa isku ballaadhintana dadku markay qalbiga isku ogolyihin, sinaan asicatu fi suduur, laabta markii la isku ogolyahy, majliska cidhiidhigna wuu deeqay. Marka midna waa ballaadhin macnawiya oo xagga qofka qalbigii inuu ka soo dhaweynayo ka jeceliy, midna waa ballaadhin xisi oo inaad u banayso meesha bannaan suu fadhiisto. Lakiin hadduuna qofku ogolayn, una qalbiga ka ogolayn, inu ka soo dhaweynahayn, waxaa laga yaaba meel iska bannaan inuu xataa cidhiidhi ay ku noqotaba, soo maha? Ila qalbigii baan cidhiidhigu ka jiraa. Marka wuxuu yihi wafsaxee, u fidi oo u ballaadhi liman dakhala, cidda soo gasha meel u banne u fadhiiso. Wadkur illaaha fiihi, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xus majliska. Majliska intaad ku sugan tahay waa inaad Ilaahay subxaana wa tacala ku xusto, una majlisku ka marhnaan xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii kale majlis wuxuu noqonaya bilaa khayra. Sida xadiiska ku soo aroortayna qofku uu ka murugoonayo yowma alqiyaamaha meeshuu fadhiistee Ilaahay subxaana wa tacala una ku xusay. Wa aqaluhu, inta ugu yar waxa weye xuska majliska qofku loo baahanya inuu kula yimaado, kafaaratuhu, xuska kafaarat lmajlis ah, kafaarad gudka ah. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay magaranaysaa uu sheegay qofka ducada amba dikriga akhriya majliska markuu ka kacayo in waxyaabaha dhacay uu ka masaxayo, uu kafaara gud u noqonayo. Aqaluhu maxaa ugu yar? Waa inta ugu yar dee. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam fi lmajlis alwaaxid baa 100 jeer astakfir llah waatuubu ilayh saxaabadii ka soo wari jiray inuu ohan jiray astakfir llah waatuubu ilayh, astakfir llah waatuubu ilayh. Istikfaar iyo toobad buu Ilahi subxana wa tacala weydiisan jiray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka lasoo hadal qaado inuu qofku ku saliyo, laakiin inta ugu yar waa inaad la timaado ducada kafaarat lmajlis la yidhaah. Kafaara waa maxay? Takfiir, waxay tirtiritaan u tahay waxyaabaha laqwigaa ee majliska ka dhacay, oo dadka haalibka majaalistoodu dee hadallo iyo waxyaaba markaa laqwigo bilaa faa'iida ayaa dhaca. Markaa saasaa kafaara guday u tahay. Fataquul maxaad oranaysaa? Subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Waxay koobsatay Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidkiisii, tawxiidkii rububiyada iyo uluhiyada iyo asmaada iyo sifaatka Ilahi subxaana wa tacaala iyo dembi dhaaf Ilahay subxaana wa tacala la weydiisanayo. Astakfiruka wa atuubu ilayk waa ducaa aada u weyn, axaadiis kala duwanna rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagaga soo wariyey. Markaa ducadaasaad akhriyaysa waa markaad ka kacaysa majliska. Majlisku hadduu ya ka warran majlis alkhayr, qur'aan buu akrinaya, dabeetna qur-aanka akhriskiisi ayuu dhameeyey, ya amba dersi buu dhigayay, markaa dersi buu dhameeyey. Yani camal khayr hadduu ku jiro qofku majliskaa ku dhameeyo, ducadan ma la imanaya?
Isagoo majaalista kale caadigaa lala imanaya een kuwa khayrka ahayn ya waa lala imanaya. Majlis kasta xidhitaankiisa ayay sunnata in lala yimaado, xataa majliska khayrka, xataa majlis qur-aanka akhriskiisa. Axaadiista qaarkood xadis wuxuu noqonaysaa khaatam daabac qofka iyo ayay u noqonaysa iyo xidhitaan khayrka. Marka majlis kasta marka la xidhaayo waa lagula imanaya, laakiin kafaarat lmajlis waxaa leeyahy majaalista dadku u fara badan yihin, dee inta badan laqwiga waxyaabahaasa ku fara badan, saasaa kafaaro loo yidhi, waa kafaaro gud. Majlis kasta xidhitaankiisa waa lagula imanaya, markaas waa iyana saasaa loo qeybay. Atta aadaab fara badan baa laynoogu sheegay. Aadaab waxa weye markaas almajlis. Aladab alawal waa maxay? Aladab alawal waa maxay? Markaad asalaam cinda alwusuul lilmajlis, markaad soo gaadho inaad salaanto. Aladab athani waa maxay? An tajlis xaythu yantahi almajlis, meesha bannaan inaad fadhiisato. Aladab athalis waa maxay? Ya cadam aljuluus bayna adilli waashamsi, cadceed iyo harka meel u kala dhexaysa inaad fadhiisato. Aladab araabic anlaa tufariqa bayna اثnain ila biidni. Aladab alkhaamis anlaa tuqiima axada min majlisihi, qof inaanad ka kicin meeshuu fadhiyo. Aladab asaadis ya altafasux fi lmajaalis. Aladab asaabic ya waa maxay? Dikr allah fi lmajlis. Aladab athaamin waa maxay? Ducaa kafaarat almajlis, ducada kafaarat lmajliska in la akriyo. Aladab ataasic, aadaabta sagaalaad waa adab ariiq, aadaabta waddada weeyi. Ataasic aadaabta sagaalaad waxa weye acdi dariiqa, waddada waxaad siisaa xaqahu, xaqiisa sii, xaqa uu leeyahay waddadu sii. Faquda basaraka, markaa aragtidaada laab. Wa kufa aladaa, dhibtana jooji. Warudda salaam, salaantana celi. Waamur bilmacruuf, wanaagga amar. Wanha can ilmunkar, xumaantana diid. Waxay ka warramaysa tanna aadaabta waddada. Qofku waddada markaa ka maari maayo inuu fadhiisto amba u istaago. Waxaa shareecadeena inoo dejisay aadaab la yidhaha aadaabu amba xuquuqa adariiq, oo loo baahan yahay qofku inuu ilaaliyo. Maxaa uga horaya? Acdi dariiqa, dariiqa waxaad siisaa xaqahu, xaqa uu leeyahy. Kaasi waa qodob caamo, waxyaabaha laynoo sheegayo o dhan baa soo gudagelaya. Xaqa dariiquu leeyahay lagaa doonayo, mar haddaad dariiqa istaagto xaqa uu leeyahay lagaa doonayo sharciguu dejiyey waa inaad ilaaliso ood siiso. Dabeetna xuquuqda dariiqa ee la doonayo qofku inuu siiyo ayaa la tafsiiliyey oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam si gaara inoogu kala sheeg sheegay. Maxaa ka mid a? Faquda basaraka, aragtidaada laab. Dadka waddada maraya indhahaaga ku egeegi, sida Ilaahay subxaana wa tacala uu faray: waqul lilmuuminiina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Dumarkii maxaa la? Waqul lilmuuminaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna. Marka waddada markaad aad waxa weeye fadhiisato amba aad istaagto, dadka waddada maraya indhahaaga ka laab, ha ku fiirfiirin. Waayo waxay ay noqonaysa dad qadulbasr qofku uu samayn waayo, waxyaabaha indhihiisa uu ku eegayo waxay ku dhacayaan maskaxdiisa, waxyaabahan markaas dee cawraada oon habboonayn baana indhihiisii uu ku eegaya, dabeetana qalbigiiba u diraysa fariin. Waxaasu qalbigu markay kusoo noqnoqdaanna marka dambe qalbigii xanuun ku samaynaysa. Waxaana laga yaabaa markaas waxaa inuu marka dambe qofku sameeyaba. Dadkan waxa weeye indhaha qofku ku furfurayo eegayana, dee iyakana xurmadoodii xaqoodii meelbu qofka kaga dhacay.
Marka lama doonayo inuu qofku markuu intuu waddadii fadhiisto dadka meelaha inuu iska egeego, dadkuna ma jeclaba dee, soo maha? Waxyaaba muxaramaadana adigoo ku dhacaya xataa hadaad indhahaaga furtood iska sii diiso. Weli waqtiyadii hadda la taagaye waddadii meel walba dumarka qaaqaawanay maraya, hadduu qofku wax walba iska eego qalbigiisaa dhimanaya, khatar buuna ku sugnaanaya inuu marka dambe xumaanta isagu sameeyo. Marka waa inuu qofku iska ilaaliyo inuu indhihiisa sii daayo, uu hoos u dhig waayo, meel kasta uu ku eego. Marka inta baahidaad eegeysa macnaheed indhaha isku qaba laguma lahe, inteed eegeysa ya dad kale waddadaad ka dhici doonta, gawaaridaa ku jeeri doonte, saas inta baahidaada indhaha ku eeg baa lagu leeyay, laakiin ha sii dayni oo wax walba ha ku daawan. Waxa indhaha waxyaabaa laga laabaya maxaa ka mid ah? Waxyaabaha xumaanta ee mobilka ku jira ka mid a, maaha ta waddadoo qura. Haddaad tiraa dadka eegi maayo, laakiin mobilkan ka ayaan ka eegayo waxyaaba xun, Ilaahi subxana wa tacala uu ku arkayo ku xisaabinayo. Ta waddada taal mid ka xun baana laga yaaba inuu ku jirto dib. Marka waa inu iska ilaaliyo qofku. Waxaad indhahaagu ka eegeyso waa leeb ku dhacaya qalbigaaga oo raadeynaya, leeb sumaysanoo qalbigaaga ku dhacaya wey waxyaaba xun indhaha haddaad ku eegto. Markuu soo noqdo waxaas qofka qalbigiisu dilay, qalbigu markuu dhintana xumaantii buu samaynaya. Ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulu waidaa fasadat fasada aljasadu kulu alaa wahiya alqalb. Waxaa ka mid ah aadaabta dariiqu leeyahay kufa aladaa, dadka ka jooji dhibta, dadka cidda waddada maraysa ee bani aadamka iyo xayawaanaadkaba ha dhibin, noole waddada waxay ma garanaysa ha ku dhibin. Almuslim man salima almuslimuun min lisaanihi wa yadihi. Marka qowlkaaga iyo ficilkaaga, afkaaga iyo adinkaaga labadaba cidda waddada maraysa ha kaa nabad gasho, hadalna ha ku dhibin, ficilna markaas ha ku dhibin. Dadka waddada maraya, xayawaanaadka waddada maraya, waa inay bisaduu kaa nabad galaan, ya ma dhibinte, iyo aydiya kaa nabad galaan, mana dhibin. Lakin dad ka war bisadaha iska shiido amba ayda amba shimbiraha soo noole maaha se ya inakuna waan dhibayna. Dadkuna waxaad arkaysaa waxa weeye iyadoo shimbirihii daryeel la siinayo, wax la siinayo, cuntada loo daadinayo, ajar baad ka helaysa. Sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam yihi, noole kasta qofku muxuu ka helaya hadduu wax siiyo? Ajar buu ka helaya. Marka halkaad ixsaan iyo samafal baa la doonaya inaad u samayso, lakiin inaad dhibto lama doonayo. Marka isku ciyaara yararka yarar iska ilaaliya. Wakufa aladaa, hee jooji dhibaatada jooji. Waa inta ugu yar qofka muslimkaa laga doonaya. Lakin martabada ka xeelka dheere waa maxay? Waa alixsaan, waa samafalka. Wa axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin. Dadka waddada maraya waxaa lagaa doonaya inaad gaadho martabadda inaad samafal u samayso, alixsaanu ileyh aada u samafasho, waxaad u qaban karto inaad u qabato dadka waddada maraya. Qof weyna waddada ka tallaabi karahayn inaad ka tallaabiso, ilmo yar inaad waddada ka tallaabiso, qof aad wax siin karto inaad magaranaysa waxay wax siiso, qof meeshuu ku socdaan garanay inaad tiraa halkaa ayaa loo maraad ku hagto. Waxaad ku dadaalaysa inaad wax u qabato. Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Laakiin hadduuna qofku taa gaadhahay, inta ugu yar waa maxay? Inuu ka joojiyo dhibtiisa dadka, waa inuu ka joojiyo una dhibin. Innaka maaragtay waddooyinkeeda ya suuqaqa weliba imika suuqii waa heene berrigi weyto musiibadu ku dhacday, markaad ay dumarka soo maraya af iyo adin midna kama nabadgeli jiro. Dumarka halkaa maraya way iskaga soo dhigayaan, hadal bay ku odhanayaan. Marka waa khatar wey, waa dhaqan xun wey, waa in la iska ilaaliyo. Dadka ciyaal suuqa waxa noocaas oo kala sameeya, lakin ma fiicno. Qofka waddada maraya inaad samafal iyo wanaag kula dhaqanto kaa nabad galo ayaa la doonaya, lakiin wax dhibaataa inaad gaadhsiiso lama rabo.
Warudda asalaam, waxaa ka mid ah aadaabta waddada salaanta celi, salaanta ee celi. Qofka ku salaama waa inaad salaanta ka celiso, waana farducayn soo maaha. Ayib, waxaa ka mid a wamur, waxaad amrataa bilmacruuf, wanaagga amar, wanha can ilmunkar, xumaantana dadka u diid. Wixii wanaagga dadka markaas waxa weeye sheego far oo khayrkiisa iyo fadligiisa oo cadday. Maxaa ka mid a tusaalehaan oo kale inaad waxa weye markaa waktigii salaaddii bay gaadhay inaad salaaddii dadka ku baraarujiso, salaaddii inay taagan tahay masjidka la yimaado waa inaad u sheegto od ku baraarujiso oo tiraa mariya salaaddii baa waxa weye ma garanaysaa loo diyaar garoobaya, ha loo diyaar garooba, hala salaaddii hala tago. Maanad qofka meesha kaga tegin adigu iyadoo waqtigii salaaddii gaadhay. Wanha can ilmunkarna waxyaabaha macaasida iyo munkaraadka ah sida wanaagsan ee xikmadii ku jirto qofka dadka u sheeg oo dhibaatadii ku jirto u sheeg oo waxa soo xumaan dheh. Dad wanaaggana amarto xumaantana kuu diiddo, aad u diiddo dadka ajarna waad helaysa, adigana waxba kuma yeelayso intaad kari karayso. Ya haddaanad xumaanta markaa qofku awood u lahayn gacanta inuu ku suuliyo, waa inuu dee carabka ka sheego dee xumaantii. Meelaha la fadhiisanayo weliba waxyaabaha fududeynaya waxaa ka mid ah xataa adigu haddaad sheegi karayn mobilkaad sidato muxaadaro uga daar. Soo meesha markaad maqaaxida shaha ka cabaysa maaragta, khalaas mobilkun daar, samiicaddana u dalac, iska dhegeysanaya. Ka warran sheekh, taa ka warram haddii la sameeyo. Ya markaad maqaaxida fadhiisato amba meelaad fadhido dad ku yimaadaan, mobilkaagaad u daartayba, muxaadaraad uga daartay, codkana waa dalacday, soo dhegeysan maayaan. Haddii kale heesaa lagugu daari doonaa da adiga iyo xumaanta. Adigu markaa khayrka uga horey sharka, waa inuu khayrku ka awood bato ka horeeyo sharka. Oo qofka saaxibul khayrkii wax fahansanaa qof maaragtay khayrkii ku dadaalay dadki inuu gaarsiiyo noqdo. Taasuna waa xuquuq amba aadaabu adariiq. Alcaashir, aadaabta tobnaad waa aadaabta ugu dambayse, adab waxa weeye allibaas amba lubsu thiyaab, aadaabta dhar xidhashada weeye. Ilbas iljamiila, waxaad xidhataa waxa wanaagsanoo min athiyaabi dharka ka mid a, dharka ka wanaagsan xidho quruxda badan. Ina allaha jamiilu yuxibu aljamaal ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi. Markaa dharka wanaagsan ayaad xidhanaysa. Muxuu wanaagsan yahay? Sharcigu dharka uu yidhi waa wax wanaagsan, waa inaad xidhato. Curfanna dharka la odhanayo waa dhar wanaagsan, waa inaad xidho. Labadaba waa loo eegaya. Marka dhar qofku dadka ay ku dhaleecaynayaane wax fool xuna ku tilmaamayaan oon wanaagsanayn inuu xidho qofku maaha. Dharka dadku ay xidhaan waxa weeye markaas mid mulfit linadar amba thawbu shuhra ah oo dadka indhahooda soo jiidanayaan inuu xidho maaha. Laakiin dharka markaa sharcan dhar wanaagsana amba dadka curfigooda ku wanaagsan waa inuu qofku xidho. Acraaftuna way kala duwanta. Dhar baa laga yaabaa meelaha qaarkood wanaagsan in meelaha qaarkood dadka uu yahay dhar xun oo fool xun oo dadka lagu caabo. Marka acraaftii way kala duwanta. Idan inuu jamiil yahay maxaa loo eegaya? Shariicadana waa loo eegaya, caadadii curfiga qofku ku nool yahayna waa labadaasaa loo eegaya. Wa afdaluhaa waxa ugu fadli fara badan alabyadu, dharka cad, cadaanka. Xagga midabka marka laga eegayo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam khayru hiyaabikum muxuu yihi? He albayaad amba alabyad, waxaa ugu khayr badan dharkiina ugu sareeya ka cadaanka ah. Xidha buu yihi, wakafiruu fiiha mawtaakum, dadka dhintana ku kanfa. Marka midabka marka laga eegayo dharka ugu wanaagsan waa midabka cadaanka ah. Wuxu uhi walaa yujaawis, yuuna dhaafin kacbayka labadaada kuraankuro suflan hooseyn. Labadaada waxa wey ma garanaysa kuraankurta amba canqo ee lugaha, alkacbeyn waa lafta waxa wey markaas lugta hoosteeda ka soo taagan, waa inuuna dhaafin. Waxaad xidhanaysa wuxuu doono ha noqdo, amba surwaal ha noqdo, amba macawis ha noqdo, amba maro kale ha noqoto, waa inayna kacbeyn kaa dhaafin. Xad bay shareecadu u dejisay ninka dharka uu xidhanayo halka ugu hooseynaysa shareecadu xad bay u dejisay. Xagga sarena xadkeedu waa maxay? Waa in markaas dee wixii cawrada dee asturaya, cawradiisa waa inuu asturayo, una cawradiisa dharku muujinahay amba cawradii markaasuuna ka gaabnay. Laakiin xagga hoose maxaa daabid looga dhigay inayna hoos uga dhicin? Yaa labadaa kuraamood waa inayna hoos uga dhicin alkacbayn. Hadday hoos uga dhacdo, waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma asfala min alkacbayn min alizaari fa fi nnaar. Hadduu u jiidayo istustirmana way ka sii wenyay dembigu, cuquuba shadiida, dembi min alkabaa'ir ayay noqonaysa. Laakiin inuu ka hooseeyo walow qofku isweyneyn u qastine, waxay noqonaysa waa wasiilatun ilaa jarihi khuyalaa, waxay wasiilo u noqonaysaa inaad isweyni qofku u jiido. Saasay culimmadu yidhaaheen. Waxa weeye sida daahirka nusuusta iyo hadalka selafka intaba laga arkayaba, labada xaaladood waa isku mid, dembigooduba kala weyn, inuu qur-aanta ka hooseysiyo amba kacbeenka iyo inuu u jiidayo isla weyni, labaduba waa xaaraan, lakin way kala dembi weyn. Sidaa saxda axaadiisuna ay waxa weeye idlaaqday ay tilmaamayso, waxba labada xaaladood bay ka warrantay ee kala duwan. Laakiin dumarku miyay ku jiraan taas? Iyaku lugahooda inay qariyaan waa waajib, soo maaha? Ya iyaku lugahoodu waa cawra, marka in ay asturan yihiin ayaa waajiba. Wabda, waxaad ku bilowdaa biyamiinika, midigtaaga, lubsan xagga xidhashada, wa bishimaalika, bidixdaada, khalcan xagga siibitaanka. Marka maradu hadday leedahay laba weji ay leedahay oo ayna hal weji oo qura lahayn, markaad xidhanayso maxaad ku bilaabaysaa? Yaa midigtaad ku bilaabaysa. Markaad bixinaysana bidixda. Markaad kabay xidhanayso tusaalahaan oo kale, teebaad uga hor xidhanaysaa? Midigta. Teebaad waxa wey ma garanaysaa bixintiina ku bilaabaysaa? Bidixda. Waa hadduu markaas shaygu laba weji leeyahay, midig iyo bidix kale leeyahay. Lakiin hadduu sida cumaamadoo kale yahay amba koofiyadoo kale yahay, iyada midig iyo bidix ma kala lahada, hal marubaad xidhanaysa. Halkaana wuxuu inoogu sheegay aadaabta libaaska iyo dawaabidda shareecadu markaas waxa weye u dejisay, ayuu bartaana aadaabta ugu dambeysay weeye, tamat bixamdi illaah. Marka waxaa la doonaya aadaabtan sheekh wuxuu u sheegay soon xagga hore kusoo sheegnay, waa aadaab shareecaduna ihtimaam fara badan ay siisay, waa adilo fara badan ku soo aroortay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam aada uga hadlay, waana aadaab mutakarira fi lyowmi waleyla, habeenkii maalintu aadaab soo noqnoqonaysa. Aadaabtan qofku ka marnaa maayo aadaabta mid ka mid. Marka waxaa la doonaya aadaabta in la ilaaliyo, qofku naftiisa uu ku tababaro, uu ku rabeeyo, cidda markaas waxa wey ka mas-uulka yahayna inuu ku rabeeyaa la doonaya. Wali waxa wanaagsan in waxa wey maaragta inta Soomaali laga dhigo, in Soomaali waraaqo kooban bay kusoo ururaysa, intaasaa u kookoobantahay Soomaali laga dhigo, in dabeetana la faafiyo oo la fidiyo say dadku u bartaan. Waxyaabahaanu ka hadlayna macruufka dad fara badan baan sameynahay, qaar garanaya iyo qaar aan garanahayn. Aadaabtuna maaha garasho keliya, waa inaad garanayso, waana inaad ku camal fasho, iltizaamto, nafta aad ku rabayso. In nafti lagu rabeeyaana maxay u baahan tahay? In lagu ilaaliyo u baahan tahay, lagu celceliyo, soo maaha? Marka waa inaad idinku cidda ugu mudanee loo baahan yahay inay ilaaliyaan waa dadka dalabatulcilmiga weeye, leanno iyakaa qudwada u ah, hormood iyakaa dadka u ah, dadka kale kaga dayanaya. Laakiin haddayna iyaku aadaabtii ilaalinahayn, dadka kale ma ilaalinayan sheekh? Ya ma ilaalinaya. Marka biidn illahi tacaala in markaas waxa wey aadaabta aanu ilaalino, madkhalna ay u noqoto dee aadaabta kale ballaaran ee culummadu ay ka hadlayn in la akhristo biidn illahi tacaala. Sheekhana ilaahi subxaana wa tacaala uu dembi dhaafo oo waxay ma garanaysaa ha xifdiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, billahi towfiiq, baaraka allah fiikum, jazakum allahu khayra, alxamdu lilahi rabi alcalamin.